You cannot condemn human rights around the world and then turn a blind eye to what the United States government is now funding in Israel.
Senator Charles Van ayaa qoray sharci raadinaya in la hakiyo hubka Maraykanka uu ka iibiyo Imaaraadka Carabta ilaa Washington ay ka xaqiijinayso in Abu Dhabi aysan hubeyn kooxda Dacmu Sariic amaba gurmadka degdega ah ee Suudaan. Van Hollen ayaa sanadka u gudbiyey qaraar wadajir oo diidmo ah, halka Sara Jacobs oo sidoo kale dimuqraadi ah ay mid la mid ahi u gudbisay aqalka wakiilada. Dadaalkooda uma baahna inuu taageero weyn ka heli doono Kongareeska, maadaama maamulada Maraykanka ee madaxweynayaasha labada xisbi ay muddo dheer u arkeen Imaaraadka inuu yahay saaxiib amniga gobolka oo muhiim ah. Hase yeeshee, wuxuu dareenka ku soo jeedin doonaa dagaalka oo noqday mid ka mid ah masiibooyinka bini'aadamnimo ee ugu xun caalamka. Imaaraadka waa saaxiib Bariga Dhexe oo muhiim ah, laakiinse Maraykanka iskama fadhin karo musiibada bini'aadamnimo ee Suudaan. Waa in aan isticmaalno awooddeena si aan isugu dayno in aan dagaalka u keenno xal nabadeed, ayuu yidhi senatarkan oo bayaan ka soo saaray arrinkaasi. Sharciga Maraykanka ayaa dhigaya in Kongareeska uu dib u eegis ku sameeyo heshiisyada hubka, wuxuuna u oggolaanayaa xubnaha senadka in ay qasbaan cod loo qaado go'aanada diidmada ee xanibaya iibka noocaasi ahi. Inkasta oo sharciga aanu oggolaanayn xubnaha aqalka wakiilada in ay qasbaan codkan oo kale, haddana qaraarada waa inay maraan labada aqal ee Kongareeska ayna ka badbaadaan codka diidmada ee madaxweynaha si ay u hirgalaan. Ma jiro qaraar diidmo ah oo abid maray labada aqal isla markaana ka badbaaday codka diidmada ee madaxweynaha. Qaraarada noocani ayaa mararka qaar hogaaminayay doodo kulkulul oo tusmeeyey walaacyada la xiriira xuquuqda bini'aadamnimada iyo qanacsanaan la'aanta sharci dejiyayaasha ee iibka hubka. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer ahaa iibsade hubka Maraykanka oo waaweyn. Bishii Oktoobar, maamulka Biden wuxuu ku dhawaaqay tusaale ahaan inuu ansixiyey iibka suurtagalka ah ee gantaalada, kaasi oo 1.2 bilyan ku kacaya. Qaraarkan cusub ayaa isku dayaya in la joojiyo iibkaasi. Madaxweyne Joe Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa sanadkan u aqoonsaday Imaaraadka inuu yahay saaxiibka gaashaandhigga oo weyn, waxaana dowladda Khaliijka ay martigelinaysaa saldhigga ciidamada cirka ee Dhafra oo ay isticmaalaan diyaaradaha militariga Maraykanka iyo kumanaan askari oo Maraykan ahi. Ciidamada Suudaan ayaa ku eedeeyey Imaaraadka inay hub iyo taageero ku siiyeen jabhadda Damcu Sariica dagaalka Suudaan ee 17-ka bil socda. Imaaraadka ayaa beeniyey eedeymahaasi. Hase yeeshee, sida la ogyahay, Imaaraadka waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo, iyadoona dowladdani dowladdii ka horreysay uu xiriirkooda xumaa. Hase yeeshee, midda Xasan Sheekh loo xagliyo in xiriir aada u wanaagsan uu kala dhexeeyo, talooma saameyn doontaa haddii arrinkani uu hirgalo ciidamada Imaaraadka kaga sugan gudaha Soomaaliya ee mararka qaar tababar iyo hubba ugu deeqa dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.